Maamulada shanta maamul ee ka jira deegaanka Soomaaliya ee hadda, marka laga saaro muxuu ahaa Somaliland oo iyadu xaaladeedu muxuu ahaa si gooni ay tahay, iyo gobolka Banaadir oo asna qudhiisu aan xaaladiisii lasoo dhammaystirin, filaynana in dowladda wakhtiga dhow iyaduna ay ku soo biiri doonto maqaamka caasimadda iyo muxuu ahaa aqalka sare la horgeyn doono wixii iyo aqalada muxuu ahaa golaha shacabkaba. Markii labadaas laga saaro, shanta maamul goboleed ee jirta weeye meesha loo kala dira wafdiga. Wafdigaanu marka wuxuu ka mid yahay wafdiyaas, wuxuuna gudanayaa waajibaadkiisii, wuxuuna u kuurgeli doonaa xaaladaha ka jira deegaanada. Taas marka waxa weeye waa qayb. Madaxdiina waa iska aragnay, qaybaha kalena waa iska arki doonaa. Aad adinku qayb ka tihiin oo arrimaha bulshada, muxuu ahaa baarlamaanka, maamulada qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloon rabaa inaan muxuu aha wax yarin ku baraarujiyo waxaa Galmudug ka soo yeeraya maalmahan inaysan wax shacabka Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed midnaba muxuu aan u fiicnayn, in xoogaa Galmudug hadda sii kala qaybsamayso, inaan ereyo fiican aysan ka soo yeerayn meelaha qaar. Waxaan rabnaa marka bulshada rayidka iyo qaybihiina bulshada kala duwan aad u istaagtaan in arrintaas muxuu ahaa gacan aad ka geysataan, lagana hortago waxa dhawaq xumada iyo waxa dib u dhaca awalba Galmudug ay dadka horena waa uga dambaysay, oo deegaankaanu markii horena muxuu ahaa culaysyo fara badan uu soo maray. Wakhtiga la dhisa wuu cusub yahay, hadda kala qaybsanaanta ku bilaabatana dib u dhac ay ku samayn doontaa. Marka adinkoo mahadsan, waxaa iga dambayn doona guddoomiyaha guddiga, laakiin waxaan idinku baraarujinayaa, annaguna u istaagaynaa in arrintaas kaalintaad ku leedihiin iyo midda aan ku leenahaba muxuu ahaa aan wax ka qabanno. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga.
Annagu marka hore waxaan nahay wafdi ka socda aqalka sare, sanatarada Soomaaliyeed. Haatanna isla markaana wafdigani waa xubno ka wakiil ah dowladda federaalka. Marka la yidhaahdo, waxa wakiil uga nahay reer Galmudug baan uga nahay, dowladda federaalka aan ka mid nahay. Sidaa daraaddeed, haddee khilaafkii soo kala dhex galay dowladdii dhexo annagu aan ka mid ahayn, ama aan idhaahdo xukuumaddii federaalka, iyo ilaa markii dowladda federaalka la annaguba ka mid baan, iyo dowla maamuladii ama madaxdii dowlad goboleedyada, madaxdii 8-dii bishii hore ee bishaan waa tii ay soo saareen, Kismaayo ka soo saareen, muxuu ahaa cabasho iyo dhaliil ay ka qabaan sida loo maamulay wixii ay filanayeen oo ay waayeen, isla markaana waxay raaciyeen inay wada shaqayntii joojiyeen. Marka hadda arrintaasi waxaa isku xil saaray aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoonkiisa, waxayna go'aansadeen inaysan Soomaaliya maantay in laga aamuso, in la yidhaha isku tegi mayno, wada shaqayn mayno, isku imaan mayno, inay tahay arrin aan indhaha laga qarsan karin. Sidaasaa loo soo dhex galay, sidaasaa aqalku go'aan u qaatay, sidaasay shanta dowlad goboleed ee magaalada Kismaayo ku jirtay ayaa loo diray. Weliba inta badan xildhibaanada sanataradu waxay ka soo jeedaan deegaankii ay ka soo jeegeen baa loo diray, yacni ay u badan yihiin inta badan. Marka arrintaas wey. Marka annagu arrintaasa u nimi, waxayna ahayd saddex arrimood. Yacni go'aan annagu halkan ku gaari mayno, annaga waxaan u nimid xog ururin weeye. Maxay Galmudug qabtaa? Maxay taa culayska haystaa? Maxaa soo gaaray? Maxay ka cabanaysaa hadday tahay amniga? Maxay ka tabanaysaa xagga horumarinta mashaariicdii? Maxay ka tabanaysaa xagga arrimaha siyaasadeed iyo arrimaha federaalka? Maxay ka tabanaysaa arrimaha bulshada? Waa kaa arrimaha wey. Marka annagu arrimaha shanta dowlad goboleedna isku waajib iyo isku su'aalaa loo diray, waxaana loo socdaa waxay tahay annagu hadda gar ma naqayno.
Waxaan nahay xog ururin inaan wax ogaano. Waxaas la ururiyana waxaa la iskugu tegaya Muqdisho. Shanta dowl cabashooyinkii marka la isku geeriyo ayaa dabcan waxaa soo bixi doona talo iyo go'aan dowladda dhexe ama xukuumadda lagula xaajoonayo wixii la tabanaya markaas. Marka waxaan qabaa roolkaasi aqalku isku xil saara, haddii Ilaahay idmo, in ay noqoto inuu noqdo midkii isku soo celinaya Soomaaliya, kii isku soo celinaya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Walaalayaal, adduunyadu lama kala maarmo. Adduunkii iyo qaarad qaarad baa layskugu aruurahayaa oo layskugu dhowaanayaa, wax loo kala faa'iidaysanayaa oo amni iyo dhaqaale iyo horumar iyo mashaariic iyo layska taakulaynaya. Annagoo Soomaaliya oo bar Geeska Afrika ku taala inaan sii kala googonno haddeer la yidhaahdo, arrintaasi arrin culus weeye. Waxaa la rabaa marka qof kasta oo Soomaaliya oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la rabaa inuu qayb ka geysto sidii loo heli lahaa xal midnimo.
Ganacsiga, arrimaha caynkaas maanta idinkaanu dhowrimay. Waa runtiin waxaad noo sheegteen senataradii golaha sare ee laga doortay Galmudug, dowladda dhexena wakiil uga ahaa reer Galmudug inaad tihiin. Annaguna waa idiin haysanaa sidaas iyo xushmad ku soo dhowaada iyo walaalnimo. Laakiin waxaan qabnaa xukuuma waa gaarkeeda. Aniga waxaan ahay xilligan hadda lagu jiro qofku inuu teetalkiisa ka hadlaa la rabaa. Odayaasha degmada Dhuusamareeb guddoomiyahoodiian, magaala madaxda Galmudug, degmada Dhuusamareeb. Dhanka kale markii loo fiiriyana Galmudug oo dhan odayaashooda oday laga yaqaano, haddana Hirshabeelle iyo baalka la yidhaahdo Puntland labadaba laga yaqaanaan. Waxaan ognahay dadka yagaanu haddeer dad isku cusub inaanaan lahayn, sida Senator Dhegdheer oo Xamar aan isugu tagnay xilligii Ahlu Sunna Waljamaaca, ninkii wakiilka nagaga ahay dowladda dhexe asagaa uu ahaa, sida Cabdi Xasan Cawaale oo aan wax badan soo wada shaqaynay xilliyaal dhexe, sida Jawaahir Axmed Cilmi oo ayada teeriya dhalashadeedii aan isku ahayn deegaan wada joognay, dadkii isla soo koro aan ahayn. Waxaa la rabaa niman xaqiiqada in laga warramo. Annagu hadda waxaan isleenahay wax kale inta daydaan soomaalinimadii waa laydinka saara. Xukuumo ka hadli mayno, Galmudug ka hadli mayno, shacabka reer Galmudug waxaa laga saaray soomaalinimadii. Waxaad ogtihiin hadda ka hor dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif aa ka horreeyey ee Cumar Cabdirashiid, aniga iyo ninka la yidhaha Senator Dhegdheer raggii Xamar isugu tagaan ahayn. Halkaanaan ka duulno 27 nin annagoo ah, waxaan isugu tagnay Muqdisho, Hotel Amira nala dejiyey. 3 maalmood ka bacdi Sheekh Cabdulqaadir Macalin Nuur aan waxaan u dooranay xogeeyaha guud ee gobolka Banaadir, ayadoo madaxtooyena aan laga soo bixi karin, meesha la yidhaahdo Soobana aan la soo dhaafi karin. Annaga hoteelka nala dejiyey xabadda akaha ku dhacay. 3 maalmood ka bacdi Xamar xawaaro dheer waxaa ku dhex marayay baabuur cabdibilayaala oo salliga nebiga lagu qaadayo. Maalintii shanaadna waxaan isugu nimid Senator Dhegdheer iyo aniga nimanaan ka mid nahay Macallin Biyamaalow, ayagoo mawlicii reer Macallin Nuur inta laga saaray Shabaab lagu xadraynayo aan isugu nimid. Warshadda caanuhu sidoo kaley ahayd, meelo badanaa laga saaray intii annagu aan joogno. Waxaa nugu dhacday, waxaan ahayn odayaashii Ahlu Sunna Waljamaaca oo arrinta abaabulka isku duway. Arrintaas markii aan soo marnay, waxaan ahayn reer Puntlandna waxay sheegtaan dowladda federaalka ah oo dhisan hooyadoodii inay iyagu yihiin.
Sababka ay ku sheegteenna waxaa weeye roadmankii lagu saxiixay meesha la yidhaahdo Garowe lagu saxiixay. Waad og tihiin, adeerkiiaan annaguna ahaynoo roadmanka nimankii wax ka saxiixayaan ahay, Maxamed Yuusuf Xeefoo baa noo saxiixa. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligaas joogtay waxay go'aamiday, iyo dadkii annaga xataa deegaankan u dhashay oo xildhibaanada ahay, waxaa la go'aamiyey nimankii gobollada dhexe Shabaab ka qabsaday in gobollada dhexe laga qabsato. Waxaad ogtihiin wixii ka dhacay, 70 qofoodaa ku dhimatay, intaas afarteedna way ku cooriyaan. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. Waxaa ku dhacay sharcigii ajnabigu ay wateen oo la dhihi jiray Kampala Accord. 3 habeen iyo 3 maalmoodaan gobollada dhexe wax raashina laga karin oo bannaankaas la taagnaay oo laleeyahay oon u bannaan baxaynoon soo dhoweynoon lama ridi kara aan taagnay, intaasaan taagnayn. Hadda doorashadiisii fakarkii fakar lamid ahaan ku soo dhoweynay. Haddaad Xamar idinku ku doorateen, annaguna gobolladan ku dooran, meesha aan joognaan ku dooran. Intaas markaan soo marnay, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay noogu fool dhaqday nimankii Shabaab ka saaray gobollada dhexe in gobollada dhexe laga saaro. Waad ogtihiin, xog ogaalaad ka tihiin. Midda hadda ninka la yidhaahdo Farmaajo, waxaad ogtihiin annaga iyo Shabaab inaan dirirnay, 700 oo nin oo Shabaab ahaa Dhuusamareeb daafaheeda ku duugan oo ku dhimata. Cid aan wax u dhibnay oo aan Shabaab ahayn waan gara weynay. Duulaanka maalin walba Xamar ka soo baxahuna wuxuu noqday mid Shabaab dhibkii aan u geysanana laga aargoosanayo noqday. Maantay marka diyaar hal uma ihi biyo iyo waxbarasho iyo heble iyo waxaas. Niman yahow, idinka barya idinkagama ihi. Laba maslaxaan mid idinka rabnaa, laba maslaxo. Waa yidhi ninaa waxaa la yidhi, waxaa la dhihi jiray in hebel hebel, ninka hebel hebel laleeyahana hooyadii nikaax xalaala ugama dhalin. Maalintii dambe asaga iyo adoogii ceelkii isku garbiyeen. Markaasuu yidhi adoogii, warnin ugama dhegayarida, ceelka haygu ridin. Senataradii tihiin, siyaasiyaalkii horaa tihiin, nagama dhegayaridin, odayaashii bulshadaan nahay, wax walbaa jira. Waxaan ognahay baalka la yidhaahdo Xamar maalmaha adinku aad soo baxaydeen, maalmihii ka horreeyey in shirar ka dhaceen Villa Soomaaliya gudaheeda. Shirarkaasna lagu amray Galmudug inta tagtaan oo naagiya ilma aruurisaan, Galmudug waa burburtay dhaha, annagaa socodsiinayna. Waxa sidaas samaynayaana waxaa weeye nimanka hadda Soomaaliya madaxda ka ah, qaranka nimanka madaxda ka ah wey. Gobollada dhexe dadka jooga ama reer Galmudug, walaalayaalow, horta waad ogtihiin, oqoonaad u leedihiin, ma qaataan waxyaalaha gobolkood, ma qaataan. Haddaad senataradii tihiin, waaba tihiin, waa idinku soo dhowaynaynaa, waa idinku ognaa. Annagu hadda dowladda inaan wax la qaybsanno waa ka quusanno, inaan wax la yeelanno waa ka quusannay. Haatan ka hor weli hal lama arag 100 nin oo deegaankan u dhalatay oo inta Shabaab soo doontay oo xero ku shubtay, haatan meel ay ku dambeeyeen aan la oqoon. Sanadkan ka hor naguma dhicin. Waxaan u itikaalanaynaa dad aan naqaano, waxaan u itikaalanaynaa madaxda dalka Soomaaliya, waxaan u itikaalanaynaa dhibka nagu dhacay meel kale inuusan nooga imaanin oo madaxda nooga yimi. Waxaad ogtihiin meesha la yidhaahdo Caad waxaa ku xaraysan 80 wiil oo Shabaab ku xareeyey oo 15 jir iyo 8 jir ka dhaxaydaa ku xaraysan. Miliqo meel la yidhaahna 100-aa ku xaraysan. Meel la yidhaahdo Jawle, baalka Jawle maahane, waxaa la yidhaahdaa baalka la yidhaahdo Isha Ilbir, 130-aa ku xaraysa. Haatanna kuwo kalaa lagu xaraynaa meel dhexe oo baalka la yidhaahdo Dumaaye iyo u dhaxayda lagu xaraynaya. Dadkaas oo dhan waxaa loo tababarayo waxaa weeye nimankii nabaddiidka ahay weeye dadka tababara. Waxa ay ka tababarayaana dadkii xoolihiisii, naftiisii iyo maalkiisii iyo carruurtiisii. Maxaa qof bani aadama uga dambeeya naagtaada iyo canugaaga isii? War waxa ka dambeeya oo qof bani aadama ku dhaco dhibahood garanaysaan ma la arka. Meeshaan horumarin ma taallo, waxbarasha ma taallo, biyo ma yaaliin, qolo walba wixii Ilaahay siiyaa helaysaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddaad sinitanradayadii tihiin, waa idinla dhimanaynaa, waa idinla dhaqmaynaa.
Hagarta maantay ka jirta Muqdisho inaad naga xigsataan, intaasaan idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Qof walba oo halkan fadhiyana waxaan ku salaamayaa teetalkiisa si gaar ah, waxaana salaantooda cidna ula jamci karin aqalka sare, sanataradeenna, fiiro gaara reer Galmudug ka soo jeeda. Waa laga yaabaa inaad xoogaa hadalku qaybo aadnaan markaan diyaar u ahayn oo ay ku jiraan. Waa laga yaabaa waktigu inuu intii lagu talagalay ka badan karo, laakiin rugcadayaalatiin dhammaantiina waxaad ogtihiin in la hadlo oo laysu haawado inay qayb xalinta khilaafaadka ka mida tahay. Waxaan rabaa in la dulqaato lana wada hadlo si ama loo gaaro ama loogu dhowaado waddada dheer oo qodxuhu ku daadsan yihiin oo hor taal. Dhowr qodob aan rabaa inaan taabto, waana jeclayn sanatarada noo yimid magacooda in muxuu ahaa loo guud maro bulshada. Waa jeclaa qodobkaas, horay waa ka seegnay. Weliba dadka waryaqaanka oo si waryaqaanka u ah, haddii mas'uuliyiin heerkaasu inta meel soo fadhiisato aysan magacyadooda ku bilaabin, xataa hadday ilmahoodii yihiin waxay isbarayaan dadka loo warbixinayo xoogaa iimaan darra gashay, waxay is yidhaahdeen shirkay ka iimaan darraysan yihiin. Marka runtii waa rabaa in shirarka dambe laga dhowro, annagana hadda carabkana loo mariyo waktigeeda. Qodobada annagoo waktiga ilaalinayna oo kaan ka cudur daarnay oo yahay, awalan waa soo dhoweyn. Soo dhowaada, meel idiin baahanaad ka timaadeen, waddaniyadaad muujideen, da'da aad jirtaan hal nimahoo koofi u baahan laydinkuma arka, nin walba madaxiisu si kaloo u alaabaysan yahay, waana da iyo qanaaco kaloo iswaafaqday. Marka da'da aad jirtaana safarkiinu ka turjuma iyo xilliga aad ku soo aadideen. Garoqosol kama dambaydo. Runtii soo dhowaada. Soo dhoweyn weeye qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa inaan idinla xog wadaagno waxaadna weydiidaan iyo haddii xigmad aadna weydiino ay markaas nagu jirtaba aan idinla wadaagno, oon xog idinla wadaagno, oon xogta aanaan ku baqaylin. Qodobka kale wuxuu noqon doonaa seed u aragtaan xalka haddaadna su'aashaan inaanaan ayadana ku baqaylin. Intaas kadib ha lays xog waraysto, xogtana ha laga doono meel la og yahay in dhibaata ka jirto. Macnaheeda annaga waxaan u garannay 1 iyo 2 iyo 3 dhaha maxaad ka cabanaysaa? Waan ognahay markaan saas leeyahay ina la yidhi qoraal ku soo caddeey oo soo farsameey. Marka hadde Soomaaliya si badan waxuma qortee, waxay waa hadashaahe qaybtii hadalkii iyo qoraalkii aan rabnaa inaan raf iyo ka dhigno documentiyan isku mudaabaqayno yaahe. Marka soo dhowaada. Haddaa waxaan is leeyahay Sheekh Ciise Lugey xanaaqiisa waxaa ka mid ahayd Senator Cabdiya markuu hadlayo wuxuu yidhi ilaa 4 5 barood oo kala xiran oo Galmudugta hore meel yar u go'an tahay, Xibin iyo Xeeb, Sokay, Huurshe, Cabudwaaq, Shishoon lasii aadi karin, aan sirfayn ku samaynay, dabadeed iyadoon la laaluushinay isu furantay, himilaa ka dhalatay iyo Galmudug in loo hawoodo. Annagu Galmudug waxaan soo dhignaa Cadaado iyadoo lagu raalli yahayna dhalatay. Qodobkaas aniga tala iyo waxa warkaygu isugu dhex jiraa warbixin. Xilligaas senator aad leedahay lagu raalli ahay nimana Yaasiin Gaaban waxay la fadhiyeen Ballihawd. Marka Jabuuti kabacdi aan dhahno, marka saas markaan leeyahay hon xogta uga hadlaayo, xogtaanan hagrayna. Anigu waxaan ka mid ah suuqa marka la joogo dadka inta feerahooda la uriyo ama funaanadooda la faydo la yidhaahdo Cadaadaa ku qoran, may la socotaan? Marka anoo saasa haddana ma rabo inaan wax ama xalku ku imaan karo ama runtii ah ama laga yaabo shirkan shirka ka dambeeya in lagu siriirqoto inaan qariyo. Galmudug way heshiiday, Heshiis saxa caafimaad oo leer caafimaad lahay heshiiday, mid lagu farxi karay heshiiday. Jabuuti nooga soo bilowda safarkii ahaa. Okay, qaybta cabashada ee aan rabnay inaad si leefa u maqashaan, annaga kaabayaasha dhaqaalaha qaybta aan uga baahannahay, waxa dowladda dhexe aan ka helnay, waxa nooga baaqiga ku mashquuli mayno. Mashquulkaas wuxuu saamaynaa ciddii wax qabtay waxna ka dhiman yihiin. Qarsinba dhabarka kama anaan leefin annagu daarree Galmudug dowladda dhexe leeda. Marka kamaba hayna nuqulka ku soo cadaynayna, haddana isagaan idiin sii xawilayna. Yaahe, waxaan ku khatimaynaa qayb codsiya oo aan u dhiibayno senataradanada, nuqulkeennana waa ku soo cadday doona. Adduunka birimo iyo sugunto inay isaga kaa ekaadaan ma fiicna, birimadaa fiican. Haddaad weydana suguntadaa lagu gurguurtaa, soo ma ilaa meelaan lambar lahayn lagu geeyo tala kugu dhacdo. Waxaa noo birimaa oo aan codsanaynaa dowladdeenna, aabbaheenna, soomaalinimadii, ciwaankii, boorkii Soomaaliyeed kama maaranee nala heshiisiiye, kama maaranee nama heshiisiiye. Cid kasta oo xanaaqda iyo cid kasta oo indhaha galiixda iyo cid kasta oo xarigga jiididda ka badida kama maaran, waayo dhiig soomaalinimo aan meelna kala tegin. Annagoo isii jiidanaan laga yaabaa in qola inta noo timaada ay yidhahdeen war si soomaalinimo oo hadla, annagu idinma kala naqaan, intaasaa nagu filan, nala heshiisiya, waa noo birimada. Wax badanaan ognahay oo ay ka mid tahay cadaawad seenatarrada aqalkooda lagu haayo iyo shaqadooda iyo qodobadii ku shaqayn lahaayeen aan ogna, waa idiin garaabaynaa laftii. Haddaad nala heshiisiyi weydaan, isku daya shartooda inaad naga badbaadidaan. Haddaad ku guulaysa weydaan taas, teersada ugu dambayda fadlan reer Galmudugaa tiina difaaca nala gala.
Horta Galmudug badanaa lama macneeyo. Galmudug waxa weeyaan waa Soomaali oo dhan wey. Soomaalidu markay isjiijiiday waxay wax ku soo aruurisay shan beelood, afar beelood oo waaweyn ayaa Galmudug ku midaysa. Waxay maamulada kale uga duwan tahay waa sidaa wey. Hadday beel tahay waxba laisku jiijiidi lahaa, khilaafkuna intaa ka yaraan lahaa. Kol hadday sidaa tahay, Galmudug taariikhdooduna waxay asturaysaa gobonnimada meeshii laga dhaliyo wey oo SYL ay ka hana qaaday. Sababta siisana waxa weeye Soomaali oo dhan baa degan. Ee burburkii dalka ka dhacay meesha ka hana qaada weeye. Sababtoo dhanna waxa weeyaan Soomaali oo dhan baa degan wey. Hadda haddii loo guuraayo in Soomaalidu ay inta midowdo qarankeeda soo ceshato, meesha cidda hoggaankaas qabanaysaa ee qaranka Soomaaliya hoggaaminaysaa ee rabta in Soomaaliya ay qaran noqoto, meesha ay dugaalsanayso oo inay salka la gasha ay tahay waxa weeye Galmudug wey. Haddii sababta keenaysana waxa weeyaan waa meeshii Soomaalidu u dhammayd wey. Haddii Soomaalida indhaha laga tuuraayo, Galmudug baa la qunjo qunjeeya. Haddii qarannimada la rabo in calankeeda la laabana, Galmudug baa la qunjo qunjeeya. Ayaduna dowladda intay xambaarto qaniinta oo ay dhulka ku dhufato qaranka Soomaaliya ku duwa. Taas waxa weeyaan in mar walba lagu baraarugsanaado weeye oo aan maamulada kale aan lala simin ee ay noqoto meesha qaranka indhaha u ah. Haddii la xanaanaystana qaranka wax taraysa, haddii la qunjo qunjeeyana qaranka daqraysa. Taa haddan sidaa Galmudug oga matala waxa weeyaan adinka mudanayaasha ah oo na matala, waxaan is lahaa mar badan ma arag mana maqal Dhegdheer iyo Dhegey oo le tol beelay deegaanka iyagii aan matalaynay waa la haystaa nalala xoray, iyagoo faraxsan oo suudood wata oon waxba ka maqnayn ayay Xamar nagu matelaan. Cabdi Qaybdiid iyo Jawaahir oo Gaalkacyo iyo Matabaan inta dhuxaysa waa nabad, yaa nabadda wax loo dhimin lehna ayaamahan ma aana maqal. Haddii Ilaahay ku idmaayo Xeraale, haddii Ilaahay waxa daqarada kala gaaray, war waa meeshu ma kala fogee, maraha la saaro ninka odagaana kama maqal. Imaankuna kolley inuu markhaati idinka noqdu rabaa, saas leeyahay. In marka wax noo dhexeeyaanna waxaa ku garanaysaa salaaddii maqrib baa isku soo aadiseenoo waxaad islahaydeen maaragtay meesha culummada ku badan oo waxaad ogeydeen caawa kale annagu awliyada jimcaha soo caraabaysa wardigeedana akrinaayo maqribkii guryahan gallaa. Marka xogtaasaad hesheenoo dee aad maqribkii isu soo aadiseen. Intaan kafta haddaan idhaahdo waxa weeyaan Galmudug run ahaantii Waxaa ka jira khilaaf Galmudug kama jiro. Khilaaf Galmudug oo la taaban karo waxaa ka jira khilaaf beelaha dhistay beel ka midihii ay tabasho muujisay, ay xaqna u leeyihiin inay muujiyaan, in lagala hadlana ay xaq u leeyihiin, diyaarna loo yahay intaan ogahay. Haddii Ilaahay ku leeyahay tabasho beeleeda wax in la qariyo ma ahan, waa Cadaado wey. Inta ka soo harta 7 bilood in dowladda la dhiso, in midnimadii ay midho dhasho, waxaa hortaagnaa guux dadka inta siyaasadda fog ogi ay ogtahay meeshu ka yeerayo, laakiin shacbiga iyo dadka aragtida dhowi ay islahayn guuxa Galmudug inuu burburiye rabaa xaggee ka socda. Madaxda iyada oo dulqaad badan muujisay waxaa u suurto gashay inay aad u dulqaataan si ummadda iyo beesha caalamka u aragto cidda Galmudug weerar ku ah. Waxaa maanta cad, waad ogtihiin oo aan brobagando ahayn, in shantii maamul goboleed markay ku heshiiyeen inay hakiyaan wada shaqaynta dowladda, madaxweynaha dowladda federaalka ahi uu baarlamaanka hortiisa ka yidhaahdo waxaan la qaybsanaynaa guddoomiyihii baarlamaanka, isagoo madaxweynihii jiro oo hoggaankii uu jiro golaha wasiiradu oo midnimadii jirto. Weliba guddoomiyahaas hadda xilka laga qaaday wixii uu ku hadlaya waxay ahayd wax la Galmudug ma jirto wax midnimo la yidhaahdaa oo weliba sharciga gaf ku ah, iyadoo beesha caalam goobjoog ku ahayd oo federaalku goobjoog ka ahayd, wixii la isku daray ee juhdiga la geliyey ee lagu midoobay, xildhibaanadii kitaabka la mariyey, in qof inta soo istaaga uu yidhaahdo kitaabkoodii jaabka ha gashtaan ma jiraan, inta Cadaada jirto meeshii lala xisaabtamaya in la waa lala shaqaynaya. Waa dagaal qaawan wey, dagaal qaawan wey. Waxaa noo raacda waxa weeyaan in matalayaal ka daqnada oo meesha jooga inta uga jawaaba, sida kuwa matala Somaliland oo budo gaar oo tuban ah, senatarada adinkoo kalaha matala, waxay ku doodaan oo aan ka dhegaysanaa dowladnimada Somaliland waxba yaan laga sheegin. Markaasaa laga gambada waxa la yihahdaa yaan Muuse Bixi wax laga sheegin. Adinku haddii Ilaahay kuu roo yahay waxaa noo soo caraabisanoo tidhaahdeen warkii aan islahayn xaal iyo xumayn baa waxay ka imaanaya madaxweynihii jamhuuriyadda ee weerarka idinku soo qaaday baa senataradiina waxay kaga wada xaal ayaa waxayna weydiiseen biyihii xaggee mar xaggee ma biyaha cabi karnaa, dad la weerarayaan. Kol hadday sidaa tahay, adinka mid baan idin leenahay, dowladda sarena mid baan leenahay, annagana mid baad nagu ogaanaysaa. Adinka mid baan idin leenahayo, Sheekh Yuusuf Direed sheekh la odhan jiray ayaa waxaa la yidhi waxaa habaartaa Maxamed Siyaad Barre. Markaasuu yidhi dadkao dhan isku imaada. Markii aamiin la yidhi wuu u duceeyey. Waxaa la yidhi sheekh, waxaa la yidhi habaar baa lagu yidhi, maxaa ugu ducaysay? Wuxuu yidhi habaarku wax ma dile, waxbuu qayiraa oo duleeya. Isagoo dulaysan oo qayira intuu la xukumi lahaa, isagoo ducaysan hana xukumo. Adinku marka idina xagxagan mayno, idina habaari mayno, waa idiin ducaynaynaa inaad nabatashaan adinkoo ducaysan, xilkuna adinkoo idin saaran yahay. Oo hadda dee senataradeenna tiyen faatixadana waa idinku kabaynaa, Ilaahu waxaan idinka rabna idinka keenna waa idin leenahay. Dowladda Farmaajo madaxweynaha iyo Khayre ra'iisul wasaare waxaan leenahay hadday idinka go'an tahay in godka laga baxo oo qarannimada Soomaaliya la barigantaalo oo aad rabtaan inaad taariikhda gashaanna, haddee waxa weeye Galmudug waana u dhalateen, waanaad ogtihiin, waana la socotaan, gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa. Weliba waxaan idinku soo dhawaynaa mid rabatine aan iskaashanno, arrinta dhulka dhigo, dalka u naxo, dadka u naxo, qarannimada aan wada barigantaallo. Haddii aad ka rabtaan NGO inay iska noqotona, la iska daba wareegana, annaguna waa iska daba wareegaynaa, adinkuna waa iska daba wareegaysaan. Wakhtigu markuu dhammaadana ciidamada Uganda wixii ka soo baxa wax lagu qaybsan doonaa. Intaasaan iyaga leenahay, cadaabina mayno, caayina mayno. Dadka haddii Ilaahay kuu roon yahay halakan jooga ee reer Galmudug joogana waxaan idiin sheegaynaa oo aan cod dheer ku sheegaynaa, annaga haddaynu nahay reer Galmudug oo aanu nahay Soomaalida oo dhan, waxaa naga nastaan oo colaad kastoo nagu wajahan aanna ku qaabilayn inaynu u nisbayno, ama madaxweynaha ha noqoto ama ra'iisul wasaare ha noqoto ama cid kale ha noqotee, inaynu ku qaabilno qaab qabiileed oo annagana kala dhagantaalaya. Waa midaysannahay, Waana midaysnaan doonaa, waana xagsan doonaa meelay nala gashaba. Haddaan idin soo weerarnaa, soo Galmudug baan ku soo weeraraynaa. Haddaan idinka kiin difaacna, Galmudug idinka difaacayna. Wax nala ka qodqodaya beelaha u kala go'aan oo hadba sida madaxweyne Cabdiqaybdi uu sheegay, kooxba meel ha tagto, Ilaahay waa naga koriyey, nagana fili maysaan ee wax nala qaybsadaan, nala kama maarmeen. Wabillahi tawfiiq.
Walaalayaal, wax kale ma aha. Run ahaantii maanta aadan ugu faraxsannahay soo gaaritaankin aad soo gaarteen caasimaddii Galmudug, adinkuna aad inta badan juhdiga gelideen. Waxaan idinka raaligelinaynaa haddii xoogaa yar oo xamaasada ay jirto. Waan ku dhiira karnaa saxaafaddan idinkaa wataan u malaynayaa. Waxaan ku talagalnay inaan wax kasta idin dhigi karno. Mas-uulkii sare Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistay, in laga sheegaan u malaynayaa. Anigu ma caayinayo, kursigaa caayanuu yidhi. Markuu ka tegey wax caayaah waayey kursiga, qofkii kaloo ku fadhiistay oo ka dambeeyey madaxweynihii kale sidiyaa loo caayayay oo wax looga sheegayay. Marka haddii in la idin canaananayo, waxaas noo qabta, waxaas noo waxeeya, waxaas noo aan ka filanaynay, yacni waa dhiiragelin iyo tashtiicin ee ha u arkinina in aan idinku nahay did. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Midda kale, barnaamijkan oo haddeertaan waxaad mooddaa sida aragtidayda aniga hawl dambe dhacmo odeed siday u kala korreeyaan loo kala qaadaha maa ku maqli jiray. Dib u heshiis bahalkii biyaha, arrimaha waxbarashada, caafimaadka, horumarinta kale, qaybyada kala duwan bulshada loo waxaynayo. Waxaad mooddaa in wakhtigeedii aan ka soo hormarinay. Sida aan maqli jiray, dibi xorayn alla markow ahaa jirtay, dibi heshiisiin markii dadka inta cadowgana haysta la qaado oo la fogeeyo oo meeshii rabaan ha gaarin ama soo afjarno, dagaal lana ma geli doonaan saan jeclahay. 5715 ciidan ayaa dowladda federaalka qaybteedu ku shaqala ay qorto maalin dhawto oo markhaati ka ahayn. Way joogaan, waa heegan, hub iyo rasaas iyo maaliyad qofna uma baahan. Dhaqaaqay ka sugayaan ee amarka ee maamulka oo madaxweyne Xaaf hogaaminayo, dhaqaaqay ka sugayaan, qofna ugama baahnin. Haddii lagu soo kaaban diidi mayno. Dibi xorayn, dibi heshiisiin, meel la xoreeyaa lagu heshii karaa oo lagu hadli karaa. Nin baa waxaa liya fallaara ku dhacday, markaa laba fallaarood, midna isha uga dhacday, midna dabada uga dhacday. Sali kaa lagaa siibaa suuri, horta salka iga siiba aan fariista eh. Marka hore horta inaan xoreyno, cadowga ka bixino meesha ay ku jiraan, kadib dib heshiisiin, dib u dhis. Qodobkan haddeertaan arrimaha bulshada aan hormarino, caafimaadka, biyaha. Waad ku mahadsantihin, waa idinka sugayni, waana waajibkiinni, waana waxaan idinka sugayno oo idinkaga fadhinay. Waxaad mooddaa qodob gadaale inuu soo hormaro, dhib ma leh, waan qaadanaynaa, sidaan ku qaadanaynaa. Hal kelmoo yar, khayrul kalaam maa qalla wadalla, warku inuu kooban yahay al rabaa la yidhi. Madax sarna waynala joogtaa. Barnaamijka khilaafkood maqlaydiin, sida aan xeerarka ama dastuurka aan ka akhrinay, haddii aysan iyagu ogolaan inay dowladda federaalka inta soo dhex gasho ay ama muquunido ama ay sida iyadu ay wax u rabto ay wax u meerido, ma laha xaq, ma laha. Haddii ay iyagu inta ogolaadaan oo xeer hoosaad loo fiiriyo dhahaan nala fiirsha, waa gooni. Khilaafkaana kelmo ka dhihi rabaa, warka dadaa u muhanaan jeclahay. Kooxda hadda baxdoo tiri waxbaan tabanaynaa, haddii intay gogosha soo galaan lala fadhiisto, wax lagu qanciyo, ay lala heshiisii ay lagu heshii waayey, maanta u garaabi lahayd. Intay yimaadeen oo lala hadlay oo laga hadlay waxa ay tabanayaan oo loo diiday ama meel lagula heshiisii waayey ay jirto, waxaa la dhihi lahaa maanta xaq bay leeyihiin inay gadoodaan ama ay baxaan. Ikhtilaafu ummati raxma, nebigu yidhi xadiiskiisa, inay ummaddu iskhilaafto waa wax caadiya, maxay u dhacda lama dhihi karo. Laakiin heerkan inta la gaarsiiyo ma aha ayagaan qabaa. Dowladdeenna waa u baahannahay, sida xildhibaan Diire yidhi, waa nagu matalaa warka, waa u baahannahay, kama maarno. Adinkana waxaan hadalka idin leenahay, faraska waxaa la waxa jadalka lagu baxsha loola sii dhaca waa ka sii orod badsho. Adinkana haddaan idin dhahno booskiinni sii laba jibaara, waxba ha u arkinina, ha arkinina inaan idinka aan idinku nahay mucaarad, ha arkinina inaan idinka idinku nahay dad. Warkan aan idin leenahay laxa waa idin leenahay. Nin baa waxaa la waa kusoo gabagabaynhayaa, laba wiilo u yimid oo sigaar iyo ciyaar suuq ahoo meel fadhido oo garaabaystaa. Mid soo xigay labada ilmood oo intuu ulaysto dharbaxdo canaansaday oo watow qaatay. Kii kale waa iska oyor, maxaa la ooyaah la yidhi, dilkii iyo orodkii iyo buuqii iyo waxaad ka fakatay. Wuxuu yidhi nin wax leh oo laba ninoo isleh oo iscanaansanaysa oo isku dagaalaysa oo isku diraraysa aan meesha uga jeeda, anna waa lay nacay. Marka laba ninoo dagaalay haddaad aragtana dhexalkooda lama weydiiyo.
Lama weydiiyaan maqli jirin. Marka haddaan waxa idin dhahno oon cabasho idin soo gudbinno, noo arka inaan dad israba oo wax inay isla meel dhigtaan raba inaan nahay. Waan soo gaabinaya. Wasalaamu calaykum.
Axmed Xasan Cali, guddoomiyaha ururka dhalinyarada caasimadda Galmudug. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee caawa halkaan aan kula shirayno, waxaan leenahay soo dhowaada. Odayaashii iyo akhyaartii kale iga horreysay ayaa warka dhameeyey. Halkaan waa kulley gurigiinnii oo kale, ma ahan meel maaragtay ku soo dhowaada linku celcelinayo. Si guud aan idiin soo dhoweynaynaa maadaama aad dad agteenna maaragtay xushmo kale aad tihiin iyo xurmo. Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Runtii waxyaabaha laga sheekeynayo oo dhan oo mas-uuliyiintii iga horreeyey ama odayaashii iga horreeyey ay ka sheekeynayaan o dhan waa wax jira. Waxaadna u tihiin xildhibaano matala kulley Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, dadkii ka soo jeeday wixii tabanayaan iyo waxay maaragtay tirsanayaanba inay ka gudbiyaan oo ka qaadaan oo dowladda inta kula saa'iraan ay u soo jeediyaan, meeshii ay maaragtay ayagu ka hooseeyaan ay ka soo kaabaan, meesha ay ku wanaagsan yihiinna meesha ay ku matalaan ay ka tabantaabaan. Waa adinka. Annaguna waxaan rabnaa sidaas si lamida inaan idiin soo gudbinno waxa saxda ah ee deegaanka ka jira. Runtii intaan in la eg oo mas-uuliyiin ah ama heerkan intaan la eg oo kale runtii hadda ka hor ma aysan imaanin intii hadda Galmudug ay la isku daray oo loo sameeyey nidaamka guud ee Galmudug ay ku midaysan tahay. Waan kaga mahad celinayna inaad timaadaan, waana kaga mahad celinaynaa inaad dhegaysataan shacabkii iyo bulshadii. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waxaa ku qoran warqadaha halkan dhowr qodob ama saddex su'aalooda ku qoran. Saddexdaas su'aalood kulley waa si babliga oo u soo qorteen, laakiin waxyaabaha meesha ku qorana waxaa ka mid a oo qodobka ugu dambeeya ama su-aasha ugu dambeysa oo kale, wada shaqaynta maamulka Galmudug ama dowladda maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka oo kale. Waxaan jeclaan lahayn in ayada looga hormariyo, sababtoo ah haddaysan nidaam iyo kala dambeyn iyo amni jirinin, waxbarasho iyo caafimaad iyo maaragtay waxyaabaha ka hooseeya ku dhex jira ma imaanayaan. Marka waxaa hormariseen waxbarasho iyo caafimaad iyo waxaas. Waa saxo, deegaanadan deegaano badan oo amniya waaye, laakiin waxaa ka jira xoogaa conflict siyaasadda xaggeeda ah. Ayaduna insha Allah waa la xalin doonaa middaas. Marka aan haddaanu dhex galo conflictiga, waxaas akhriyey ama sameeyey wixii ku saabsanaa ka hadlay walaalkay Axmed Shire iyo dadka kaloo odayaasha meesha fadhiya. Runtii Galmudug waxay soo martay adinkuna waa sheegteen, annaguna waa ka dharagsannahay. Isku kabkab iyo maaragtay isku keenis iyo maaragtay in hoos laga soo dhiso, kadibna maaragtay ay noqoto dowlad ama maamul lagu dhan yahay oo maaragtay system awood le ah inay noqoto ayaa rajadeennu ka dhalinyaro ahaan iyo guud ahaan shacabka Galmudug uu ahaa. Wixii ka horreeyey 2018-ka ilaa shirkii Jabuuti December, rajadeennu waxay ahayd rajo aad maaragtay intii wixii ka dambeeyey waxay ahayd rajadeennu rajo aad u sarreysa. Laakiin dadkii aan ka filaynay ama madaxdii aan ka filaynay Galmudug lagu mideeyey halkan timid, qaybo ka mid a yaa waxay go'aansadeen wixii la isku kabkabay ee la isu keenay in aysan noqonin sidii la isugu keenay. Ma garan karno sababta iyo ujeeddada ay ka leeyihiin. Markii halkan la midaynayana, ayagoo codadkoodii iyo maaragtay muuqaaladoodii iyo wixii lagu mideeyey la hayo ayay haddana inkireen. Ma aqaano, ayada waa dad waaweyn, waa ujeeddada ay ka leeyihiinna ma garan karo. Ka dhalinyaro ahaan marka annagu haddaan dhalinyaro nahay, dhalinyarada waxaa la yidhaha 75% ama 80 iyo waxay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed. Galmudugna waa intaas in lamida ayay markii la qaybiyo qaybahaas kala duwan ka yihiin. Rajadeenna waxay ahayd Galmudug horumara, Galmudug waxbarasho iyo caafimaad iyo dhaqaale iyo horusocod leh. Caasimadda inta ku sugan ama dhallinyarada ku suganna ujeeddada ay maaragtay mar walba madaxdii halkan isugu timid oo boqolaalka ahayd oo idinku qaarkiin ka mid ahaa ay ugu soo dhoweynayeen waxay ahayd in Galmudug xor ah, hore u socod leh, inta ka maqanna doonata, inta joogtana maaragtay isu keensata inay hesho. Laakiin nasiib darro waxaan tabaynaa ama arkaynaa wax aanan ka filanayn meeshaas. Marka sidaas darteed ma aanan ma fili ma qiyaasi karno waxa maaragta halkaas ka dhacay. Adinkana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inaad noqotaan kuwa, maadaama hadda taytaladii laga dhawaajinayo kore adinkaa dowladdii o dhan xambaarsan. Haddii dastuurkii laga hadlay, maaliyad laga hadlay, amni laga hadlay, waxyaabo kaloo tiro badan laga hadlay, waxaan is leeyahay dowladdii o dhan idinkaa xambaarsan. Waxaan ka rabnaa markaa Waa u jeedi kartaan ama waa arki kartaan waxa dhabta ah ee meesha yaalla. Khilaafku meeshuu ka yimaadana waa fahmi kartaan. In aad si dhab ah u eegtaan waxa Galmudug dhexdeeda ka jira markii la fiiriyo, qolada khalad kale inaad saartaan, qolada maaragtay saxanna inaad tirahdaan waddadan waa ku saxan tihiin. Laakiin in inta waraqado keliya aan buuxinno, adinkuna aad qaadataan, warkeenana aad dhegaysataan keliya, aad kula laabataan dowladda federaalka iyada laftirkeeda dhib laga tabanayay oo maamul goboleedyo intaas leeg inta isku raaceen ay yidhahdeen xiriir aan u jarnay, oo wax si markii loo fiirsho aan munaasabayn, laakiin waxa dhexdeeda ka jiro annaka laftirkeennu aan arkayno samaysay, inaad ka dhowrtaan waxyaabaha qaar oo masiirka idinka laftirkeenu aad matalaysaan ah, runtii wax maahan ka rajaynayna insha Allah. Waxaan ka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwo waxa aan maaragtay rabno ama deegaanka Galmudug wuxuu ku hormaraya, maadaama dadkii laga soo doortay berrina jecel sidaas si lamida ku haminaya in laga doorto ama dad lamido idin bedela laga doorto, in aad wejka saxda ah ee Galmudug dowladda dhexena ay ku leedahay, iyada dhexdeedana ay ku samaan karto, inaad adinku maaragtay wax ka maaraysaan. Hadda waxyaaba yaryaraa taagan, waxyaabahaas yararkaan insha Allah iyaduna waa dhammaanaya, waxa laga soo gudbo wax badan. Marka waxaan rabaa inaan taas kusoo gebagabeeyo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxa Galmudug u saxda ahna waa taqaaniin, waxa ka khaldanna waa taqaaniin, annaka laftirkeennana waxa aan tabanayna ama waxa aan maaragtay laga hadlayana waa garan kartaan. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hama suugin araggayga, hana milicsan shaarkayga, madax ma aha is oranin, mugga hore dhugma u yeelo miisaanka hadalkayga, macnihiiyo ujeedkiisa. Senatarka waxaan kala jeedaa adiga ma aha, waa maansaan kala daadsanaantu waa daruufaha waddankan turjumaa. Waa marka hore waa idin salaamayaa si qiimo leh, waana ku diirsannay inaad noo timaadaan. Afkaarta aad rabtaan inaad naga heshaan xodda yaan shaksi ka ahay. Laba maado oo midi tahay midda innaga naga dhexaysa oo Galmudug ka taagan barnaamijkeeda, iyo wixii annaga ka Galmudug ahaan aanu aaminsannahay dowladda dhexe oo caqabadahan oo aan ka tabanayno. Labadaasaan rabaa inaan si kooban aan u soo gudbiyo. Marka aan ku hormaro waxaa annaga naga baxsan oo dowladda dhexe, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shaksiyan anigu waxaan ahaa nin aad u taageersan. Waxaan lahaa waagii war haddaynaan dooran Farmaajoy bulshadu milicsatay ee mudanayaal doortaan iri, oo haddaynaan dariiqaana marin aan u muhanayno magaciin ba'yey shacabka yaga waadba melegteene, kuwii madaxa soo duuban jiray haydin mariyeen. Marka Ilaahay qadarti ducadaasna waaba ku aftaxeen oo Ilaahay waa ka badbaadiyey, waana la doortay, laakiin waa la eeday. Waxaa iigu xigay inaan iri hoggaankii la aaminay kalsoonidii loo hayaya halleeyey ammaanadow, harkii baad nala lunteen habeenkii February hiraabtii doorashada, shacabkii kuu heelana hareeraha kaaga jiray, hiilkiiyo taageeradii dhammaan ay kuu hayeen, adaa hurgufoo qubee hee huleel dadku kuma rabeen. Oo aan kala jeedno dee systemkii aan lahayn annagu waxaad hesheen madaxweyne aan qabyaalad iyo cadiifad iyo magaciisa aan ku imaan oo mana aysan dhicin. Xaqiiqiyan annaga maamulkayagu waa mid curduna, waad dareemi kartaan waxyaalaha uu soo maray. Waxaan maanta aaminsannahay caqabadaha na haysta inay kow ka tahay dowladda federaalka. Madaxweyneheenna Madaxweyne Axmed Ducaale waan aaminsannahay inuu nabadoon yahay, nabadoon. Waagii baan waxaan ku idhi dacda oday ka bixiyaa Galmudug daadahayn karaya inaad maantay Xaaf doorataan haygu diidina. Somaliland waxaa dejay oo dhidibada u duugay waayo arag da'weyn iyo ninaan lacag u duufayna daydkii Cigaal uu dhigay bay darar ku maalaane, dacda oday ka bixiya baa Galmudug daadahayn karaya inaad maantay Xaaf doorataan haygu diidina. Dadkan reer Puntland maalintay doonayeen nolosha iyaba doorta Cabdulaahigii ugu da'weynaa dariiquu u falay waagabay uga duceeyaane, dacda oday ka bixiya baa Galmudug daadahayn karaya inaad maantay Xaaf doorataan haygu diidina. Markii Jabuuti uu tegay oo meelo badan iyo orod badan ka bacdi yaa rag badan ii hambalyeeyeenoo waagii hore waxaa la war maxaad noogu dooranaysaa Xaaf ood leedahay hala doorto, laakiin markaas baa la iiga hambaliyeeyo. Wuxuu yimid Dhuusamareeb Oo dadkii Cadaado joogay oo rabay in la doorto aysan ka suurtogelin inay imaan doonaan, xitaa annaan ku fekerin. Wuu yimid, nin furfuran oo nabadoonnimo usoo dhurtay buu noqday. Waxaan leenahay, war waxa caqabadaha hadda kabacdi markii Dhuusamareeb la yimid soo gudbay, wax dowladdu federaalka ahi ay ka dambayso wey. Waxaan leenahay marka dowladda dhexe nolol iyo ummadnimo iyo midnimo waan jecelnahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana inaan taageerno oo aan la shaqayno. Dee annaga iyagoo noo dirsanaan taageersanayn, laakiin maanta hagardaamadu xaggooday naga jirtaa annagoo ka Galmudug ahaan. Taas dhaliilaha aan ka qabno waa inay noolaano aysan noo ogolayn, inaan jirno inaysan noo ogolayn, iyadoo daciifnimadeenna iyo inaan hadda curdu nahay iyo inaanaan deked lahayn iyo waxyaalahaasoo dhan aan u dareemayno waxa naloogu soo awood sheeganaya inay tahay midda annaga naga dhexaysa oo saamaynta weyn ku leh dowladda dhexe. Waxaa la yidhi meeshii madax jiro yaa majaha loo laabaa baa la, meeshii madax jiro yaa majaha loo laabaa. Maanta caasimadii bay dowladdii Galmudug joogtaa. Wixii ka baxsan Galmudug oo wax tabanayaahi barnaamijkooda mucaaradada unbuu ku ekaanaya. Waxaan qabnaa in maadaama aad timaadeen barnaamijkaas in halkan loo soo jiido, wixii xalana aad gashaan. Innaga ka Galmudug ahaan waxaan qabaa meesha aan ka dhimannay oo aanu ka noolaalanahay waa dhaqankii aan lahayn oo baaba'ay. Inaad dhaqan abuurtaan, weliba waxaan aaminsanahay dhaqanka siyaasadda cagta marisa. Dhaqanku wuxuu ahaa milkiyaddii ummaddan iska lahayd oo odhan lahayd waryaha Senator Cabdi Qaybdiid kuma rabna naga leexo. Hal ninoo ku odhan karaa ma jiro maanta oo dhaqana. Waxaan rabnaa kuwo awood u leh oo aaminsan inay dhaqan ahaan ayagu siyaasadda ka awood badan yihiin in la abuuro, beelaha Soomaaliyeed loo abuuro, ay siyaasadda iyo dhaqankii aan la kala wajaho. Markaa bulshadu isma nibca. Laakiin haddii meel wax yaroo xaaladda ay ka abuurmaan, dadka dhani waxaad moodeysaa labada ninoo meeshaa joogtaahay inay milkiyadda iska leeyihiin. Dhaqankayagii baa hallaysan. Annaga waxa aan rabnaa inaad nagala shaqaysaan inaad dhaqankii iyo ummaddiisaan isugu xiri lahayn iyo dib u heshiisiinta. Odayaalna waa tihiin, sanatarana waa tihiin. Odayaal markaan leeyahay dee sanatarada kama tegin xildhibaanada Jawaahir, laakiin waa waaye arag iyo khuburo dad soo shaqeeyey baa tihiin. Waxaan qabnaa meesha aan ka dhimanay waa halkaa, dhaqankii baan ka lunnay. Dhaqan inaad noo abuurtaan oo dhaqankan Somaliland iyo Puntland oo kale ay leedahay oo kale inaan helnaan, badbaadadeenu taasay tahay. Wixii mucaaradad oo dhiba oo caqabadooda taaganna inaad meel ku ogaataan. Anugu waan inii ducaynayaa, abwaanna waan ahay. Waxaana laga yaabaa dee inaan in badanoo meesha joogto inaan curad inaan ahay. Dhaqanka markaanu leenahay Galmudug dhaqankii ay lahayd oo odayaashii kuwii Caabudwaaq iyo kuwii Cadaado iyo Hobyo iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo kuwii Ceelbuur, dhaqan u naxa ummaddan oo midaysan inaad nooga tagtaan oo la shaqeeya maamulka. Markaa waxaa la heli karaa in wax la isu soo jiido. Sidaasaan aaminsannahay. Siyaasadda kuma filla ummaddan kala fogaatay. Waxaan qabaa arrinteyda waxaan ku boorinayaa inaad wadiiqo cusub oo dalka naga maqan iyo deegaanka naga maqan, dhulaa naga maqan, dhul aan naga maqan. Waxaan rabnaa inaan dhulka naga maqan annagoon cid kaloo u doonan inaan qabsanno, shabaabkana gacantooda aan ka bixinno. Dadkii qaban lahaa oo u diyaar ahaa oo naftooda iyo maalkooda u huri lahaana waa la helayaa. Laakiin caqabadda naga hortaagani waxay tahay siyaasaddii oon midaysnayn iyo dhaqan oo dhan oon jirinba. War labadaa inaad awoodda noo saartaan, labadaa inaad awoodda siyaasaddii oo aad noo midaysaan iyo dhaqankii ood noo abuurtaan. Intaasaan ku soo koobayaa. Raalliha la iga ahaado oo iska yara carab badanahayo, waxaa laysan oo dhanaa madaxayga ka guuxaya. Hadalna waan u sii baahnahay, laakiin ma ini sii daalinayo. Waxaan leenahay sanataradeenna iyo xildhibaanada kale oo naga maqan, Ilaahay madaxooda ha raajiyo. Waxa aad noo qaban kartaan maanta oo aad weliba noogu xil saarantihiin dhaqan iyo siyaasad midaysan inaad nooga tagtaan, oo haddaynan helin inaanan halkaa nooga tegin oo dadkii ummaddan loo qaylo dhaansho. Intaas baan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh nabadda aan isugu nimid oo Ilaahayna siiyey. Ilaahay baan uga shukrinaynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa madax wafdiga sharafta leh oo inoo yimid, culamaa udiinka, Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ururka haweenka, bahda saxaafadda. Salaan ka bacdi waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, bacdi salaan, waxaa weeye horta waxaan nahay dad islaan oo isu yimid, waxaana meeshaan la isugu yimid in wax la iskala faa'iido. Horta marka horeeto anugu waxaan qabaa wax badan baa lagu hadlay, sida maaragtay aan yaraa dadka uu warka badan u soo marana waxaa xiise loo qabaa in la hadlo oo sida xaqiiqadu tahay laga hadlo. Waxaana mahadleh maanta haddii Cabdi Qaybdiid leeyahay war ha la midoobo, ha la israaco. Horta taasaa Ilaahay mahaddiisa, alxamdulilaahi. Waa la israaci doona, waana israacaynaa haddii adigu aad sidaad ugu dhawaaqday ay kaa hirgasho, ay kaa soo muuqato. Kulligay waa israacaynaa, alxamdulilaahi. Marka koowaad, nin gabyaa ah oo weyn oo abwaana baa isagoo fadhiya wiil yaruu adeer u yahay gabay tiriya. Markaasuu ogaaday xoogaa gabagaa inuusan kii maaragtay ahayn. Wuxuu yidhi: maad marina maandhow, taariikhdu way kaa madowdahay. Yaa waxa weeye horta dad waaweyn oo taariikh leh oo maxaan ku idhaahdaaye in badan soo joogay baan nahay. Waxaana loo baahan yahay waktiga inaad ka faa'iidayso. Waktigu hal maruu dadka soo maraa, mar walba ma soo maro. Waxaad tihiin madaxdayadii, waxaad tihiin waxgaradkayadii, waxaad tihiin odayaashayadii, waxaad tihiin dadkii dalka iyo dadkaba u maqnaa oo aanu sugaynay. Horta wixii aad noo keenteen ood noo faa'iidayseen waanu idinka qaadanaynaa, haddii ay wax macquula yihiin iyo haddaysan wax macquul ahaynba, ay sababtu tahay de adinka waaweynaabaaba keenayba, soo maha? Taasi waa muddaas. Dhaliil badan iyo war badan waa laysu jeediyey. Hal midana waxaan rabaa, warkii waa la yidhi, wax allaala wixii aan ka hadli lahayn iyo waxaan qabnaba raggaa hortaya ka hadlay. Waxaa tidhi Cabdi ow, Jubbaland baa waxay tidhi sida Galmudug yaana u baabi'in shir Hirshabeelle, Ilaahay waana baabi'in. Wax lagu faano iyo wax la isku raaco waxay ka muuqdaan Galmudug. Waa meesha keli ah ayaga dekadahooda waxaa Shabaab baa wuxuu ka dhoofsadaa xoolaha, annagana waddankayaga saad xala u timaadeen xabad dhacaysa ma maqasheen, wax dhibaataa ma maqasheen, wax nabad aan ahayn oo nabadgelyaa oo ka jira amaad aragteen? Waa maya. Wax lagu faanaan haysanaa, waana israacnay, waana tashannay, waana midaysannaha. Wixii yar oo nagu jirana inaanu dhammaysanaanu isku dayanaa insha Allahu bimillaahi kariim, Ilahay idankiisa. Waa taas, kuguna fayooba kuna caafimaada. Adinkaa soo haray, wixii laydin dhihi lahaa waa laydin yidhi. Inaan idin soo dhoweeyo maahan oon idin ammaanee, wax dambe oo dhaliila idiin sheegi maayo, waayo sabab tahay teeda galabta laydinku waday, laydinku waday, dee intii laydin yidhaha idinku filan. Wax dambe oo dhaliilana idiin jeedin mayno, waa idin soo dhowaynaynaa. Waad mahadsantihiin, waad noo timaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dareenkiina inaad soo gudbisaan waa idin mahadcelinaya. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaabaha arrimaha annaga wixii arrimo siyaasadeeda iyo arrimo amni ah iyo tala ka bixinteeda iyo qorshaheeda madaxda ayaan u gudbinay. Rag baa qoraya, meel baa loo diraa. Wixii arrimaha federaalka ah iyo arrimo baarlamaanana baarlamaankiibaa iyadana warqadeedii way qabaanoo way qorayaan. Arrintaani waa arrinta idinkaga soo aaday, yacni meelaha aada leedihiin amnigii baa ka horreeyey iyo waxaan oo dhan. Waxa weeye arrinta qaybihii bulshada adunka joogta waa intii su'aalaha idinkaga soo aaday ee baarlamaanku u gartay in arrimahaas inaad wax ka soo tirahdaan. Marka waa qaadanaynaa wixii dhaliila, waa qaadanaynaa. Ma ogtahay anaa saan iriya anay tahay, waxa weeye wixii dhaliil aad u aragteen waxa weeye waa qaadaynaa, waana idin dhegaysanay, ayadoo qoraalana waa idinka qaadaynaa. Meel baarlamaan dhan ku dhan yahay baana waxa aad keentaan laga dhex sheedinaya, ma ahan wax annagu intaa jeebka gashano annaga ma. Waxaana la rabaa qaybaha bulshada inay soo saxiixaan aragtidiinaas. Waxaa rabtaan geliya aragti ama jacayl ku dhiga dowladda waa jecelna ama waxaa rabtaan ku dhiga, laakiin waxaan rabnaa Meeshii xalka, wixii xal ah, xal baa la rabaa. Xal maxay tahay? In laysku keenaan rabnaa. Dowladdii dhexe iyo dowladdii gobolku ma kala maaranto, waa in laga dhex saaraa marka waxa khilaafka. Khilaafkaas marka sidee u aragtaan baa laydin yidhi. Marka yacni hadal meelihi yuusan meel walba kugu dilin, warkaasi meel buu leeyahay. Asagoo haddana TV soo ma la qaadin kaamiradii, asagoo lifena waa qaadaynaa, ayadoo qorana waa laydinka qaadaya. Horta warkiina codlo lagu tuuri ma, laakiin annagu inaanu qodob by qodob iyo jawaab iyo kan ma ahan. Jawaabaha dowlad goboleedka oo dhan hal meel baa looga jawaabaya. Arrintaasina jawaabteedana mid annagu aan leenahay kaligeen maahan. Waxa weeye annagu waxaan nahay dad wafdi ah oo loo soo diray xaqiiqada deegaanka ka jirta inay markaa ay ka keenaan war sugan ka keenaan. Ma garatay walaalayaal? Marka sidaas weeye. Annagu waxaan idinkugu yeeraynaa waxay tahay degenaan, waxaan idinkugu yeeraynaa midnimo, waxaan idinkugu yeeraynaa midnimo dhexdiinna, waxaan idinkugu yeeraynaa dowlad goboleedku iyo dowladda dhexe. Waxa weeye ilmaha hadday hooyada calooshooda ku dhintaan, dee hooyada hadday dhimato ilmuhu ma noolaanayaan. Hooyada hadday dhinto ilmuhu caloosha ku noolaan mayaan. Dowladdu waa dowladdii Soomaaliya, kamana maaranta Galmudug dowladda federaalka iyo madaxda dowladda dhexe kama maaranto, dowladda dhexna kama maaranto sidoo kale dowlad goboleedka. Waxbaa laysku yahay, wixii marka soo kala dhex gala inaan ka bixinaan rabnaa ma ahane annaga waxba kala geyn mayno. Mid waa middaas. Midda kaloo adinka dhexdiinna haddee waxaan oo ra'yi ah iyo balaaqadan iyo muxuu ahaa aftahanimadan, hadde waxaa la rabaa adinka laftigiinnu dhusanraab kaliya hakula yaa lala fadhiyin. Waxaa la rabaa meelaha ay ka jiraan khilaafku, waxaa la rabaa inaad wajahdaan oo tidhahdaan walaalayaal, maxaana kala haya, maxaa noo dhexeeya, maxaa naga xun, maxaan midaysanaa, maxaan annaga. Marka gabadha waxay tidhi Cabdi Qaybdiid galabta mar hadduu ka shaqaynay may tiri midnimo. Waxa weeye waxa anigu aan midnimada Galmudug ka soo maray hadday ogaal u ahaan lahayd inaan halkaan keennadoo Ilaahay weynaa ka sokow sababtii laysugu yimidba haddaan anigu ka mid ahaa ama asaas u ahaa ima ay tirahdeen saas, laakiin waa qaadanhayaa. Ha ayadoo waxay maqli si unbaa maaragtay ya aniga ma garatay, waa qaadanahayaa dhaliishaas, waa qaadanahayaa. Waxaana ballan qaadaynaa haddii alla yidhaahdo inaanu midnimada guud ahaan Soomaaliya iyo midda dowlad goboleedka waa ka shaqaynaynaa. Intaasaad nagu ogaanaysaan. Madaxda qarankana waxaan aad sheegteen waa gaarsiinaynaa, waan insha Allahu tacaala wixii saxid u baahanna waxaa lay fulay kaa leeb jecel. Dowladda dhexe ayadaa rabta inay dowlad goboleedyada iyo ciidamadeeda iyo dowladdu iyo shacbigu inay isku xiran yihiin, ayadaa rabta. Marka laakiin wixii lagu kala maqnaa haddii wax dhaceen, wixii haddaa hay'addii shaqada ku lahayd baa u soo joogsatay oo ah hay'adda ka wakiilka ahayd dowlad goboleedyada, waa aqalka sare weeye, ayuu wakiil ka yahay, roolkiisi buuna qaadanhayaa. Mana laydinkugu darnaanayo, mana laydinkugu roonaanayo wax gaara adinka. Waxa weeye in Soomaaliya wax u wanaagsanaadaan baan rabnaa annagu. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Galabtay yani markii hore dadku yimid waa saluugayno, waxaan lahay aawe dadkii xaggee aada bulshadii, laakiin bulshada waa dhanta hadda.
Bulshadu waa dhan tahay. Marka waa mahadsantihiin, aadaan ugu faraxsannahay inaad gartiinna iyo dareenkiinna galabta inaad soo gudbiseen. Walaalayaal, mudane iyo marwo iyo gabdhaha iyo culammada iyo odayaashaba waa idin mahad celinayna. Runtii annaga waxtar bay noo tahay. Waxaan yacni maybe inaa u arkaysaa leedahay adinku ku riica, laakiin annaga waxaan u nimida waxaan waa saan waaba tanaa intaanaan rabnay afkiina in laga soo bixiyo. Waana ku mahadsantihiin.